Dadka cidlada iyo kelinimada soo arkay ayaa ugu naxariis badan. Dadka murugada soo maray ayaa ugu dhoolla caddayn badan. Dadka jab badan soo gaaray ayaa bixiya jacaylka ugu badan. Dhammaan sidaa waxay u samaynayaan sababtoo ah ma doonayaan inay arkaan qof u dhibtoonaya sidii ay ka soo gudbeen. Goortii aad meel sare joogto, saaxiibadaa way garanayaan qofkaad tahay. Goortii aad soo dhacdo, adiga ayaa garanaya saaxiibadaa dadka ay yihiin. Yaysan ku niyad jabin haddii dadku ku diidaan inay ku caawiyaan. Xusuuso hadalkii Einstein: "Waxaan u mahad celinayaa dadkii igu yidhi maya, sababtoo ah ayaga dartood ayaan aniga naftayda u qabsaday, waxaana joojiyey isku halayntoodii." Saddex xal ayay leedahay dhibaato kasta: u sabir, wax ka qabo, iskaga tag. Haddii aadan u sabri karin, wax ka qabo. Haddii aadan wax ka qaban karinna, iskaga har oo faraha ka qaad. Ha ka dhigan farxaddaada inay ku xidhnaato wax waqti kooban ah ama wax aad waayi doonto. Alle raaligelintiisa ka raadso farxad, sababtoo ah isaga keliya ayaa baaqi ahaanaya. Marka aad stress badan dareemayso, xusuusnow, marnaba laguma siin culays ka badan mid aad qaadi karto. U noqo Rabbiga oo u toobadkeen. Marka labaad, xusuusnow imtixaanka qaarkii wuu soo noqnoqonayaa ilaa aad cashar ka qaadato, ilaa aad ka garato sababta ay ku dhacayaan, kadibna isbeddel samaysid kuna dadaasho inaad horay la wadaag saaxiibada oo share garee.